Munaasabadani oo habeennimadii xalay ka dhacday Hotel Sowe magaalada Boorama ayaa waxay daaranayd mid loogu mahadnaqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilka uu u magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, iyo sidoo kale mid loogu mahad celinayay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, shaqadii adkeyd uu qaranka usoo qabtay. Madashaasi ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn xalkaasi ka hadlay, islamarkaana ku dheeraaday madashan iyo ujeedada ay daaran tahay qaar ka mida mas-uuliyiintii soo
Taageeraynaa oon aada u soo dhaweynaynaa magacaabistii Professor Maxamed Axmed Cilmi, oon madaxweynaha leenahay: madaxweyne, intan iyo in ka badanba waanu kaaga fadhinaa.
Maroodijeex xilka horta Allah kuu fudayday, Maxamed. Nacab iyo xaasidba uu jiraa, Allah kaa dayraan ku leeyahay. Wasiirkeena Axmed Muumin Seed oo dadaalka intaa leeg soo galayna hambalyaan ku leenahay, Axmedow, hambalyo.
Maxamed, waan sii dardaarmaynaa. Waxaan ku leenahay, walaalo, duco ayaan kugu sagootiyeynaa, Ilaahay cadowgaa kaa qabto.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Ducaan ugu daraynaa xilkaa uu hayo. Xilkan waa runtii waa xilkuna uu
Inuu Ilaahay xilkaa weyn ee ballaadhan, waayo dee wuxuu maamulayaa caasimadii waddanka oo Hargeysa ah oo hawl culus. Waxaan leenahay Ilaahay.
Wasiirkeeni qaaliga Axmed Muumin Seed, iminkana aan aaminsanahay inuu yahay wasiirkeenna. Runtii qofku markuu halgan galo oo dagaal galo oo hawl soo qabto, runtii annaga tacabkii uu soo saaray Axmed Muumin Seed ayaanu maanta nahay. Haddaanay isaga iyo idinku aydaan jooginna, aanay suuro gashay inaynu halkan maanta sidan aynu u wada farxayno, aynu u wada faraxsanaano.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waa soo dhaweynaa, waxaan leenahay hambalyo. Marka xigtana walaalkeen waynuu ducaynaynaa, waxaan leenahay xilka Rabbi kuu gartay ee lagu igmaday ee lagu magacaabay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay.
Sharaf iyo runtii karaama ii tahay aniga inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan. Si aad og tihiin, marka la maqlo Maxamed Cilmi Axmed iyo Axmed Muumin Seed, waxaa laga yaabaa inaanu isku nahay hal qof taaba siyaasadda isoo dhisayay. Sharafay laakiin maanta ii tahay in aniguna aan isaga intii awooddeyda ahay aan dhiso.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana bulshadani uga mahadnaqay munaasabadan ay ku maamuuseen gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu yidhi:
Hadal badan in odhan maayo, dhammaantiin waan idin mahad celinaya soo dhoweyntaadii samayseen. Hablaha isxilqaamay iyo dhalinyarta aqoonyahanka isxilqaamtayna iyo marwooyinkaa isxilqaamay, dhammaantoodna waan u mahad celinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.